At least xataa maasha Allah u dhahaa. Ninaa caytamay, nin caytamay soo galay, eber iga dhigay. Why? Faarax Hebelow kusoo gala. Why? Yaa tahay? Yaa tahay? I don't get it. Maxaa tahay? Intee ka imaatay? Intee igu soo gashay? Baby yar oo alif ABC la baraayo, ninaa ku caroonayo, soo galaa, caytamaayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada channelkeena Xaasi Hooyo. I hope inaa i maqashaan. Maanta qolka jifka soo galay. Waxaan rabay inaan idin sheego, waxaan rabay inaan idinkala hadla shalay videogii aan soo duubay oo haddana aan ka dejiyey bishtim. Waxaa laga yaaba gabdho badan isweydiinaya sababta uga dejiyey videogaas. Inaan idin sheego waxa waaye sababtaan uga dejiyey. Hadda idiin soo dhawaado, sababtaan uga dejiyey waxay ahayd, horta shalay video yaraan soo duubay. Gabdhaha aan fiirsanin aan raba inaan u sheego, video yaraan soo duubay shaleeto oo ugu talagalay gabdhaha inay ka faa'iidaystaan oo ilmaha yaryar ka haysto. Wiilkayga ku jira Yuusuf Yare aan tusaayay gabdhaha, aan tusaayay sidii mataqaana aniga aan u baro akrinta inuu bilaabo, sida wax loo aqriyo inuu bilaabo. So tabta aan u baro iyo mataqaanaa weygii aan u sameeyay ani ahaan, jadwalkayga ahaan inaan idin tuso ayaan ugu talagalay. So marka wiilkii waa soo geliyey. Adiga malaha videoga hal saaca ma lagu saarnaa, ka badan ma saarnayn say ila tahay. So waxaan sameeyey, waxaa dhacday markaan soo geliyey videogii, alxamdulilah, gabdho badan oo mataqaanaa maasha Allah oo ka faa'iiday wax oo mataqaanaa maasha Allah iisoo qoray way ku jiraan. Laakiin backlashna waan arkay, ma fahantay? Dad idhahaaya, "Maad qur-aanka bartid? ABC maxay u taraysaa? ABCD maxay u taraysaa? Ma qur-aanka bartid?" Iyo maxaa la dhahaa, dad dhahayo ii sheegeen, "Ma af Soomaaliga bartid?" Maadaama English aan ku barayo ABCD ga. Dadaa dhahaya, "Ma af Ingiriis Soomaaliga ku bartid?" Midda kaleto, cunuga 2 jir waayo, just 2 sanoo jiraa. Insha Allah hadduu Ilaahay ii daysto, nolol dheer wuu yeelanayaa. So waan barayaa qur-aan. Kuwayga hore waan baray, kanna maxaa u bari la ahay? Of course waan barayaa qur-aanka, laakiin mara wixiina isku qasqaso oo hal mar mataqaana wixiina isku keenkeeno, cunugii mataqaana aan confuse ku rido. Okay, wixii mataqaana tartiib tartiib, mi fahantay? Hadda muhiimadda waxaa waay cunugay inuu ii barto, macnaha inuu wax aqrin karo. Dhowr sano ka bacdi wuxuu bilaabaya iskuulki inuu wax yar hormaro, ma fahmaysa? Taas muhiimadeeda waay. Qur-aankana waan barayaa sida kuwa kale aan u bara, asana u barayaa. Taas ma fahmin mogta pressureka noocaana lisa saaraayo. Midda kaleeto, haddaa aragtay hooyo soo gashay ilmaheedii rabto inay wax barto iyo siday wax u barto, qofkan qof weyn waaye, ma fahantay? So ani inaan usoo galo ma dhihi karo cunugaaga saas wax u bar. Hallo, adi kaaga saas haddaa wax u baraysis, okay, ma kugu haysti. Laakiin qof weyn inaad tirahdo ilmahaaga saas aa wax u baraysa waa qaladoo saan wax u bar, aniga kolla waxay ila noqotay waxa aqligal ahayn. Maxaa la dhaha, ii sheegan sida maxaa iga dhigateen qof aan diintii aqoonin oo mataqaanaa ii sheegan ilmaheedii qur-aanka barin. Waxyaalaha yaraa maanta rabaa inaan ka hadla, inay dhammaystiro oo mataqaanaa shucuuca ku jira inaan shucuuca ka saaro. Okay, insha Allah. So maxaa la dhahaa, ii sheegana. So alxamdulilah, gabdhihii way iisoo galeen, waxay dhaheen, "Walaalay, ka deji cunugaaga sida ugu dhaqsiya badan, maxaa la dhahaa, YouTube ama maxaa la dhahaa, sheegeen, ama mar dambe ha soo dhigin." Number 1, dad waxaa jira igu dhaheen dad aan maasha Allah kuu dhehaynin ku jiro meesha, dad aan maasha Allah kuu dhehaynin ku jiro. Ko labo, cunugii maadaama uu cunug yar uu yahay, gabadhan waxay soo qortay, "Cunugaaga maasha Allah very intelligent waa, siduu u fadhiyo, wax u baranayo aadaan uga helnay." Maxaa la sheegay, waxyaabahaasoo kalena il iyo cowre ka imaan karto. Marka cunugaaga, you have to protect your child. Waa cunugaaga adiga inaad maxaa la sheegana badbaadisaa, aad ka ilaalisaa il iyo waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah. Gabdho kalena waa iisoo qoreen, waxay dheheen, "Walaalay, anagoo kula talinaynaa, mar dambe ha soo gelinin cunuga." Okay, cunugayga ilmaha adduunka kalema wax buu dhaamaa? May, ilmaha adduunka jooga wax ma dhaamo. Okay, Ani hooyo ahaan marka ahay, cunugayga is the best, okay? Cunuga adduunka ka fiican ma jirto. Hooyo kastan ilmaheeda saas bay leedahay, soo maha? So ani hooyo ahaan, he is the best. Cunug ka fiican adduunka ma jiro, ilmahayga ilmo ka fiican adduunka ma jiraan. So hooyo kastan ilmaheeda saasay u aragtaa, soo ma? Laakiin saas ay tahay, realityga waxaa waaye cunugayga ilmaha kale wax ma dhaamo, okay? Waxaan rabay keliya inaan idinla qaybsado ilmihii sidii mataqaanaa aad ugu dadaali lahayd, aad u bari lahayd hadduu hadal ka soo daaho, maxaa la dhahaa isheegen, hadduu mataqaanaa isheegeen aad rabtid just ina mataqaanaa intelligentigiisa iyo mataqaanaa maskaxdiisa aad kordhisid, si aad kordhin lahayd, waxyaabaha noocaas oo kale, waxyaabaha aan rabay inaan ka hadlay ahayd. Marka series aan baro xataa inaan inooga soo sameeyo, laakiin which aan hadda shalayta maadaama aan ka dejiyo aanan soo sameyneynin, inaan just ka hadla mooyaane aan Yuusuf soo gelin doonin haddii Ilaah yiraahdo. Marka waxa waaye, horta haddaad YouTube fiirisid, waxaa ka wada buuxo dad cadaana ilmahooda soo wada geliyaan, Muslim iyo gaala ku jiro, ilmahooda soo wada geliyaan, no problem, wax problem meesha kama jiraan. Ma arkin qof ilmihiisa dhahaya waxyaabo noocaas ah ayaa ku dhici karo. Laakiin annaga Somali community markaan nahay, waxa waaye waa is ataageynaa, attack taratura attackaa lasoo gelayaa. Ama halagu dhaho ilmihii maad af Soomaali kula hadashay, ama halagu dhaho ilmihii maad Carabi bartid, muxuu ABC ka falaya adduunka? Horta qofkan ABC adduunka wuxuu ka falayaa rabaa inaad toos u taabto. Adduunka hadduusan wax ku baranin, qashinka banaanka aruurinaya. Ilaahay subxaana watacaalana ma dhihin adduun keliya, aakhiro keliya wax barta, adduun iyo aakhiro u shaqaysto yiri. So cunugaaga 60 sano, 70 sana laga yaabo inuu adduunkan joogo hadduu Ilahay nafta u daayo. Qashinka inuu ku aruuriyaa markaad raali ku tahay. Ani kuma taas raali. Adduun iyo aakhiro inuu cunugayga wax ii barto waan jeclahay. Taas aniga waxa waaye missionkayga, aniga shaqadeyda waay taas. So maxaa hadda xal ah? Maxaa hadda xal ah? Xalka waxa waaye in oo mataqaanaa ii sheegeen ilmaheeni aan xariisano, aan albaabada ka xiranno oo guryaha ku haysano. Really, shalayta gabdho badanaa iisoo qoray, cunugayga 4 jir waay, ma fariisto, saa u fariisanyaa, buwaagta intee laga helaa? Gabdho badanaa rabay inaan information noocaas oo kale usoo wada gudbiyo, laakiin because of dad meesha ku jiro ayaga daraadooda waxay noqotay inaan u dejiyo. Inay babygayga yarka soo ataagaan is ridiculous, you guys. Baby 2 jir ah, why? Maxay tahay dhibaatada inay haysato? Hadda ka hore video soo duubay aan ka hadlaa wiilkayga hadalka ku dhigay. Dadaani waxay iisoo qorayaan, ma cunugaaga la hadashid? Ilmaha waa lala hadlaa, ilmaha waa lala hadlaa, ilmaha waa inaa la hadashaan, ilmaha waa inaa la hadashaan. Listen, cunugayga gabaraa ka weynaad, wiilna waa ka yaraa. Gabadha ka weyn caadi u hadlays, wiilka ka yarna caadi u hadlaaya. Ma keligiis albaabka qolka ku xiraaya? Ma keligiis anaan qol ku xiro aan dhahay ma la hadlaayo? No. Why annaga meesha xun waxaa uga fikirnaa, uga qaadanaa? Marka aniga ay dhahays cunugaaga waa inaa la hadashaa. Midda kaleetana dada xataa waxay dhaheen, maxaa la sheegeen, jirooyin uu qabaa, autism uu qabaa, maxaa la dhahaa ii sheegeen, some sort of, maxaa la dhahaa, mental issue. No, waa idin sheegay, cunugayga waxaas mid uu qaba male. Maanta wuxuu fadhiyaa classka lixaad uu fadhiisanaya, high school ii dhigtaa, maasha Allah, one of the best way classkiisa, straight A student waay. Wax uu qaba maskaxiyan ma jirto. Just waa taa idiin sheega, carabkaas afkaas maaragtay halkaas joogaysa khafiif ahaa. Soomaalida carab gajee dhaxaan, okay? Ereyada badanaa muuse qaban karaynin. Maxaan sameeyey? Waan la dadaalaan cunugay, waan la dhacay, waan la kufay. Cashir kale ii keeno gurigiina miiska saara ma dhihin wiiga dambe naagta iisoo barto, gurigaan ku baranaya. Si video gabdhaha fiirsada Yuusuf shaleeto saa u baraaya, u baraaya asna inaan kursi ku fiirsan aan baraayay. Marka waxa waaye, mataqaanaa, ii sheegane wixii ame waxaan meel oolin in la macnaha hadda aan dhigno, aan dhahno saas waayo, maxaa la ii sheegay, ilmahaaga waa inaad la hadashaa, maadaama aad la hadlin cunugaaga ma hadlayo. It's ridiculous. Waxa aqligal ahayn. Hooyo kasta ilmaheeda way jecesha inuu hadlo, u sheekeeyo. Maybe way jiraan hooyooyin ilmahooda waqti u haynin, laakiin ani hooyooyinkaas kama mid ahay. So tii shalayta haddana maadaama anaa igu soo laba kaclaysiisay inaan ka hadlo, okay? Marka walaalahee, waxaa waaye horta reto YouTube gaal iyo Muslim, cajabi caraba soo wada galo. Problemadan ishii cayuuntana mataqaanaa ma garanayo meelay ka socoto. Ilmihi yaryaraa mataqaanaa Waan fahmi karaa. Ani gabdhaha horta idinka idinlama hadlay. Gabdhaha idhahay ka saara, madaxiina uga saaray, because ani idinka idinlama hadlay. Waan fahmi karaa meesha ka hadlaysaan. Jazaaka Allah khayr maadaama wax ii sheegteen. Okay, waxa aniga aanan filanayna ii sheegteen. Markii waxa ii sheegteen commentada, commentayaasha aqriyay, markaan laba iyo laba aan ku dhuftay, waxaan eray definitely waa inaan cunuga iga saaraa. Okay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa caafimaad cimri dheer inuu ii yeesho iyo cunug kastoo Soomaali adduun ku nool. Laakiin hooyo kasta waxaan u sheegayaa, hooyo kasta waxaan u sheegayaa, haddaad aragtaan hooyo kala dadaalayso, aniga inaan cunugayga soo fariiso shalayt almost one hal saacan cunugayga la fadhiyay, one hour. Normally nus saaca la fadhiistaa, hal saac igu qaadat inaan video soo duubo. Maxaa intaas u sameynaa? Inaan idinka idin la qaybsado. Ma fahanteen? Ana cunugayga maxaa hal saac aan shaqo u gelinaya? Inaa idinka idinla qaybsado, idinkina mataqaana gabdhihii aanan garanaynin ama mataqaana sida loo maro iyo waxyaabaha meelaha laga soo gato, sida mataqaana idinku dhiirigeliyo inaa ilmihiina xataa nus saaca la qaadataan maalintii aad wax ku bari kartid. 2 jir Soomaalida badanaa waa naqaanaa, 2 sano jiraa wax ma yaqaano, wuu yar yahay. Ha maya, way weli wuu yar yahay. 3 jirkaa lagu leeyahay wuu yar yahay, 4 jirkaa lagu leeyahay wuu yar yahay. Waa isnaqaanaa kulligeen. Okay, wuu yaryahay, wuu yaryahay. Marka aniga stereotypekaasaan rabay inaan jabiyo, inuu cunugii cunug yar uusan ahayn, wax qaban karo, uu baran karo. Ma fahanteen? Haddaa xoog badan sii saar lahaa, I'm sure inuu kicin lahaa wax sacadan. Haddaa xoog badan sii saar lahaa, anaana sii saarin because uma rabo too much pressureka noocaas ah. Laakiin haddaan rabo inaan saaro cunuga, waa bari lahaa, hadahayo kale wax buu ii aqrin lahaa, higaada buu ii qaban lahaa. Marka waxaan rabay inaan idinla qaybsado cunuga, macnaha iyaanan la yareynin in cunugaaga wax soo yar aad ku bilaabi kartid inuu wax kuu barto. Cunuga 4 jir aan fariisanaynin, cunuga 3 jir aan fariisanaynin ee gabdhaha iisoo qoreen, soo maha? So maxaa waaye cunuga marka maadaama uusan waxaan weligiis uusan arkin, uusan la baranin, 5 daqiiqa fariisi, 5 daqiiqa maalinta ugu horeyso, wiig ugu horeyso 5 daqiiqa le fariisi, kadibna dhinac yarsii markaa u dhamaysid. Ma fahantay? Maalintan wuu la qabsanayaa. Cunug oo iska fadhinaya meesha ma jiraan. Yusuf ugu yaraa hal saac uu fadhiyay, wallahi shala hal saac uu ii fadhiyay, kheyr Allah siiyo. Waana aragteen wuu daalnaa, ma rab inuu wax dhaho, which I understand, waan fahmi karaa. Laakiin walaalayaala, waxaa fiican horta horeeto inaan mataqaanaa aan annaga isdhiirigelino, maasha Allah ina isdhaho. Oolaad yar haddaa aragtaan, maasha Allah inaa u tiraadaan, inaadan qof atratuura aydan ataagin. May fahanteen? Walaalayaa, waxaa idin dhihi lahaa mataqaanaan xoogaa isdejiya in oolaad yarka mataqaanaan at least xataa maasha Allah u dhahaa. Nina caytamay, nin caytamay isoo galay, eber iga dhigay. Why? Faaraxi walow kusoo gala, why? Yaa tahay? Yaa tahay? I don't get it. Maxaa tahay? Intee ka imaatay? Intee igu soo gashay? Baby yar oo alif ABC la baraayo, ninaa ku caroonayo, soo galaa, caytamayo. Are you okay? Maskaxiyan okay ma tahay? Maxaa kaa gala? Adi ma dhalino, anaa dhalino. Af ali afkaan doonaa baraano, adi ma dhalin. So back off. Na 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 rag gariiraya kusoo galaya. Why? Kaaga meel maku ogtahay? Kaa adi dhasha meel maku ogtahay? Intuu joogaa kaa dhashay adi? Where? Intuu jiraa? Ii sheeg, intee ku ogtahay? Xali muxuu ku casheeyey? Ma ii sheegi kartaa? May, ma ii sheegi kartid. Ma taqaana xali wuxuu ku casheeyey? Kastuumadiisa meel la dhiga ma taqaanaa? Armaajada meesha kaga jirto kastuumadiisa kaaga ma taqaanaa? Macalinkiisa ma taqaanaa magaceeda? Ma taqaanaa? No. Okay, intaas su-aal horta kasoo jawaab ko. Markaas maaragtay ii imaw. Kaa dhashaa war u haynin, adduunka meeluu ka jooga war u haynin. Markaas annagii hooyooyinka aan dhimanayn la rafaadeynay, aan mataqaanaa jilbaheen nooga soo murxaayay. You don't have the right to say aniga ina ii sheegta cunugeyga saan u korinaayo. Okay, adi ma dhale, anaa dhalay. So ma ii sheegi karto cunugeyga saan u korinaayo iyo waxaan baraayo iyo saan wax u baraayo. Ma ka helin maho channelka waa ka baxaysaa, no qofku haysta ma leh kugu celinaayo. Laakiin waxaan diidaya akhlaaq xumada oolaad yarka la iskula soo galaayo. 2 years old, 2 jir waa laysoo ataagaya, akhas, uf, kadhish, eh eh ya 2 jirkaaga ii keenay, keygana waa isku fiirinaynaa. Marka kii aqas iyo uqus ahay. This is ridiculous, wallahi.
Waa wax cajaa'ib ah waxyaabaha qaarkooda ay ku kacayaan. Waana raggan wax badan ay soo ataago, waa ragga, nimanka waa waxay soo ataago. Ya midna daraad wuxuu dhahay, ninkaagan see u shukaansanaysaa? Waa ceeb, xaaraam. Naagihii baa naga fasaq fasaq baa naagihii ka samaynaysaa, naagihii baa naga fidnaynaysaayo, ninkaaga seed casho ula aadaysaa? Nin ay dhahay daraad, wallahi ninkaaga soo casho kuu geen karaa, nina igu haysta. Okay, marka waxaanan meel ila soo dhiga, ila soo dhiga meel. Ani ma garanayo meel aan u qaado, I don't know. Ninkayga inuu YouTube soo galo, naag Soomaali uma jawaabayo, no, ama naag kaleet uma jawaabayo, no. Waay maba fiirsado naag dhan, naag dhan ma fiirsado ninkayga. Maxaa waay waxaan dumarkii usoo galaya cay waa lagu caynayaa. Koodii meel maku oga, kay dhaleen meel kuma oga. Naagta waa laga dhalaaya, waa laga tegaaya, salaamu calaykum lama soo dhahaayo. Iyadaa meesha ku balanbalayso, YouTube soo fariisanaya. Ani kaygasaan u korinaya ii sheegaa. Marka ani kaygasaan u korin lahaa oo ii sheegaa oo igula dagaalaa. Faarax hebelow, I'm not even joking. Faarax waxa noocaas la soo galay. Faaraxow, war usii soco. Channelada ragga loogu talagalo ora aad, channeladan dumar unbaa loogu talagalay, ciyaal. Haddii kale dirac soo gasho, nala soo fariiso, koobka shaah nala soo cab. Okay, dirac markaa soo xiratid iyo soo fariiso. Marka okay anaa marka waa wada sheekaysanayna insha Allah. Aysan maho channelka waxa waaye dumar le loogu talagalay bro, haddii ku anfici waayo. Amazing wallahi. Marka Ilaahay ceeb ha asturo. Yuusuf yaran Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha ii siiyo. Idinkana iigu soo duceeya, maasha Allah, ii dhaha, iigu soo duceeya insha Allah biidni Illahi alkariim. Muhiimadda waxaa waaye awlaadeen inaan u duceyno. Ani kan ka aniga aan dhalay, kan aniga aan dhalay iyo ka adiga dhashay waa isku mid. So waxaa awlaadeenii waaye, so waa inaan usoo wada duco. Marka wallahi walaalahay, waxaan dhihi lahaa Ilaahay subxaana watacaala horta tawfiiqda hana waafajiyo. Maxaa la dhahaa, isheen qalbigeenana ha isku wanaagsan, Ilaahay burcad ha isku baryo. YouTube cajiibaa ka socdo. Raggii ma garanayo meelay kasoo galeen. I think Facebook ay joogi jireen, so Facebook way kasoo daaleen, so YouTube ay kusoo shubteen. So awal dad yaroo wanaagsan oo macaan oo sharaf laha ahayn, problemada saan badnaa ma aanan haysanin, laakiin hadda waxaan ujeedaa dadkii soo qaxay, maaragtay, inay nagu soo qaxeenoo qurunkiina macantaha nagu soo ataagayaan. I see this, maasha Allah, waxyaabo badan dhacdhacayo. Midda kaleetana aniga commentigeyga waan xiray, weligeena wuu i xirnaa, in muddo uu i xirnaa. So adiga haddaa wax soo qortid, Faarax, haddaa wax soo qortid, adiga waxaa usoo qoraysaa in mataqaana dadka ay arkaan waxaa soo qortay oo lagugu raaco, la yidhahdo ha waa runtiisaa jecesha in lagu yidhaahdo, because attentionkaa jecesha in lagu siiyo. YouTube inaad soo fariis oo hadashidna waad ka baqaysaa, uma haysid raganimadii lagu soo galayay. Marka aniga dadkaasoo kale maxaan ku sameeyaa? Raganimadan ka qabtaa, waa akhristaa commentiga, qurinka markaa akhriyo qashinkaa ku daraa, qof kale ma arkaayo. Okay, dad aniga comment mataqaanaa iisoo qoraayo oo comment kasoo bixinaya videoga la attack garaynayona waa arkay. Marka dadkaas la attack garaynayo, ayaga they don't know in lasoo attack garay, like aniga waxaan sameeya qashinka ku daraa. Waa ana fitna ma u baahni channelkayga inuu soo galo. Okay, gabar walaashay wax soo qortay ma attack garaynaysid, no, qashinkaa kugu darayaa. So kulli qashinkaasaas ugu daraa. Wixii xun way daaleen, se usoo qoraya, usoo qoraya, usoo qoraya, waa daaleen mugtaadi. Kuwa cusub waa haddaan ogeyne sheekada la soconini, laakiin aniga waa ka way daaleen. Se waxay ugu soo qoraayeen, way soo galayaan meeshii rabaa inay fiiriyaan waxay soo qoreen, loo soo jawaabay kuma taalo. Why? Because negative ani uma ogoli channelkayga, waana kaa tuurayaa. Iska soo qor weligaa, laakiin waa tuuraa. Marka walaalay, waa mahadsantihiin. Waxaan idhihi lahaa horta reeto, insha Allah, horta inaan annaga isku xirnaano baa fiican insha Allah. Gabdhaheena special, ana gabdhaha hooyooyin, ani gabdhaha hooyooyin badana igu xiran, ragga badana iguma xirna. Way jiraan rag igu xiran oo sharaf leh, maasha Allah, i fiirsado, maasha Allah, way jiraan oo igu soo degdegin oo mataqaan nacnac igu soo qorin, waxba ii soo qorin, laakiin waan arkaa ana lagtigeeda rag inay i fiirsadaan inay ku jiraan sharaf, maasha Allah. Laakiin kuwo waxaa jira mataqaanaa oo iska orordaay meelaha, ma fahantay? So oo jecel inay xaar meeshay fadhiistaan inay xaar ku reebaan. I mean, you're not gonna xaar ina iigu reebin channelkayga, taas ana ballankaaga qaaday. So ma fahmin? So Marka raalli ka noqdo haddaa xooga yar carooday. Idinkana macnaha inaa ila fahantaan waaye. Waxaa kulaalka digsiga karkarka maxaa ka keenaya? Dabka, ma fahanteen? So waxa ani hadda u carooday waxa waaye dabka hoos ka shidan. Idinka aynan arkaynin, ma arkaysaan aniga, laakiin commentigigaan ku arkaa. So meeshaas ka shidanahay. Marka insha Allah inaa ila fahantaan waxaan rajeynaa inaa ila fahantaan, insha Allah, bidnillahi alkariim, walaalahay. Marka waxaan dhihi lahaa raggan iyo dumarkan oo mataqaanaa Ilaahay haddaad taqaanaa oo muslimiin aad tihiin, owlaad yar haddaa aragtaa, maasha Allah u dhaha, maasha Allah, baaraka Allah, intaas un dhaha haddii Ilaahay yiraahdo. Yaanan owlaadeennii annaga aanan hoog ka sii ridin, okay? Il walaalaa ku cayuunta, iskalaaf il dadeede, ma fahanteen? So maasha Allahda waxay kaa dhimaysa male, laakiin asaga waa u xijaabaysa, xijaabay u tahay babyga, annaga dhan xijaabay noo tahay. So insha Allah maasha Allahdan afka aan barno. Marka gabdhaha walaalahay waxaan dhihi lahaa waa mahadsantii kuni koojeer gabdhaha ila soo taliyey. Yuusuf Yare dhahay ka saar meesha, so beautiful, wuu qurxoon yahay, ka saar meesha, su u fadhiyo, su wax u baranaya, intelligent waaye, ka saar meesha gabdhay dhahaye. Mid kale dhahaysa weligaa ha soo gelina cunugaaga mar dambeeto. Yes, he is cute, waa aad u qurxoon yahay, baby yar mwah ah waay, maasha Allah, Ilaahay ii daysto, oo brava ah, brava ah wallahi, dhib badneen saad u aragteen. Marka alxamdulilah, iigu soo duceeyey idinkana, anigana idinkaa idin soo duceyn doonaa haddii Ilaah raalli ka noqdo. Jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiik. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adduunka meel walba aa ku nooshiin, khayr badan aa iskugu nahay. Asalaamu calaykum.